Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahashan aad arkaysaan waa drone. Waxa ay wadaa waa bazuuke ama gantaal ama bambo. Ma aaminaysaa shan Iron Dome inay isbuucan keligiisa ay meel saartay, shan Iron Dome? Arrintaas isdul taagi doonaa. Kuuriyada Koonfureed oo wada hadal dhab ah kula jirta, waxay leeyihiin waa in serious discussions Iran ay kula jirtaa. Sabab Bin Ghafiir ninkii ahaa oo arrintan sameeyey.
أهلا بكم في إسرائيل، نحن أرباب المنزل هنا، هكذا.
Caalamkii oo dhan ayaa waxay cambaareynayaan arrinta ficilka gurcan ee ay sameeyeen Israa'iiliyiinta, ayna ku sameeyeen markabkii gargaarka Gaza u socday iyo weliba qaabka ay ula dhaqmeen. Waxaanse ku bilaabaynaa Iiraan iyo Maraykanka. Kolley Trump waxaad ka warqabtaan 100% hadallada iska soo lalaabtay ee ayaamahan oo dhan ba aan maqlaynay, oo ay ka mid tahay in uu doonayo Iiraan inuu fursad siiyo. Wuxuu leeyahay fursaddan waa tii ugu dambeysay, hadihi alfursa akhiira, walastu fi cajala min amri, deg deg iguma jiro, fursaddii ugu dambeysana waa tana oo aan Iiraan siinayo. Maxaan ku sameynaya kadib haddii fursaddan ka faa'idaysan weeyaan macnaha ayagay jirtaa, balaayaa ku dhacaysa. Waa Trump hadalkiisa, waa hadal normaal ah soo lalaabtay. Laakiin Iiraaniyiinta dhinacooda waxay leeyihiin arrintan laguma cusba, soo daa waxaad hayso. Maxaa yeele waxay leeyihiin xilli walba jaxiimaa idinku furaya, balaayaa idin gelinaya, kada ayuu dhahaa. Marka waxay noqotay wax iska routine caadi ah. Ogowna marka la leeyahay haddaad hadasho waxaad ku hadashay ka dhabee, waa sidaan oo kale. Hadda Trump wuxuu marayaa hadalkiisa cid aaminaysa inaynan jirin, cid serious u qaadanaysa inaynan jirin. Maxaa yeelay hadalkii uu maanta sheegay wuxuu ahaa kii isbuucii hore u sheegay, wuxuu ahaa kii bishii hore u sheegay, kii bishii kasii horeysa u sheegay. Marka the same talk ayuu sheegaa, wax ficil ah ma laha. Maxaa dhacay? Arrintaa ay keentay Iiraaniinta ay leeyihiin waa un hadalkii aan maqalna shalato. Marka nothing new, wax cusub ma lahan oo kale. Dhinaca kale Faransa kow dheh, Turkiga, Ingiriiska, Netherland, Canada, Belgium, Slovenia, waa inta hadda aan hayo, oo dhammaantooda cambaareeyey ficilkii xumaa ee lagula kacay dadkii adiga u gargaarayay Gaza ee markabka saarnaa.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna mad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Haddii aad awlaaddaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaaddaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bin Ghafiir ayaa video iska soo duubay. Video waxaa lagu arkayaa horta hal mar se haddaa u fiiriso sawir kale isagoo calankii wata, weliba kan video waanaan shidayna okaadi.
معاملتهم.
Fiirisay u galeen.
شعب إسرائيل حي، شعب إسرائيل حي، شعب إسرائيل حي. الهدف أي شيء بعد أن إياكم أن تتأثروا بصراخهم.
Waa qaabkay ula dhaqmayaan dadka. Macnaha gacmahay ka xireen oo weliba si adiga gadaal ay dhab intay ka siiyeen, jilbahana ay ku fariisiyeen, macnaha ayay madaxiina yani waxay ku xireen xarig oo jilbaha macnaha saa u aadaya. Marka khoorta waa dhulkay taallaa oo ikaadi haddaan meeshaa geen karo aan fiirin hal mar. Maxaa yeelay qaabka cadaabta ah ee aad arkayso ay u xireen ayaa waxaa okay waa tanaa, laakiin okay si fiican looma arkayo, laakiin okay waa kana. Nacam, aan soo jeediyey. Marka hadda madaxooda Dhulka ayuu jiraa, u fiirso, kulligooda jilbihii ayay ku fadhiyaan, gacmihii dhabarkay uga xiran yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa cadaabtii ugu darnayd, ugu xanuunka badnayd inay tahay qofka marka sidaa loo xiro. Annaga waxaan dhahnaa umalaynaya miig inaan dhahnaa umalaynaya, wallahi miigaan ku xiraa oo kaas oo kale yani. Marka miigii ayay dabcan u xireen, madaxna wuu xiran yahay. Marka qofkii sujuuddiisa ayaa macnaha dhulka taala, madaxii dhulka yaalla, waa the only support, yani caawinaadda uu haysta keliya waa madaxa. Marka qoorta ayaa qaarkooda jabi karaysa sidan. Marka Faransiiska waxay u yeereen aaway safiirka Israa'iil u fadhiya Faransay u yeereen, weliba canaan ahaanay ugu yeereen. Dhinaca kale waxaa Sloveniana sidaasoo kale ay macnaha cambaaraysay arrintaasi. Waxaa sidaasoo kale arrintan ku tilmaamay arrin aad looga argagaxo oo una baahan faahfaahin, ciqaabteedana ay tahay in la mariyo ciddii arrintan samaysay. UK ayaa sidaa ku tilmaantay. Dhowrkan wadan ee Netherland iyo Canada iyo Belgium na sidaasoo kale, nacam, ha Faransiiska la jiraan, ayagana waxay u yeereen safiirada u fadhiya wadamadooda, ayagoo dabcan canaan ahaan ugu yeeray. Maxaa marka dhacay? Bin Khafiir inta saa loo xirxiray ou dhahay, "Netanyahu, igu soo wareeji, anaa aqaanay dadkaane." Macnaha wuu ihaanaysanaya, wuxuu leeyahay halkan calankeena ka lulusha, annagaa meeshan macnaha ka talina, sida kale haddaan kugu dhigo, annagaana meeshan landhaarayaal ka ah, cid nagu soo xadgudbi karta ma lahan. Waa kaasaa argagixisadan macnaha waxa aan u samaynayna waa ujeedaan, adinkana soo uma jeedaan waxa idinku dhacaya haddaad isku soo gashaan dhulkeenna, nagu soo xadgudubtaan, waxaana idinku dhacaya, argagixiso yahay. Marka cadaabayna ku jiraan. Almuhim, taasi waa taa.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Korea why ay in serious talks ama in serious discussions loo leeyahay, macnaha hadal ama wada hadal dhab ah ayay kula jirtaa. Waxaad ogtihiin in 2 isbuuc ka hor iyo bar taqriiban markab Korea ay leedahay ayaa la weeraray, weliba asagoo gubanaya ayaa maraakiib isku daya inay adiga damiyaan. Siday ahaataba waa tii uu ku laabtay Korea, Koreada Koonfureed, South Korea. Markuu ku laabtay waa la isku turtuuray. Iiraan waxay tiri annaga manihin, qolo kale waxay dheheen annaga manihin kada. Korea marka uu tagay Korea hadalaa ka soo baxay oo ah in arrintaa Iiraan aynan ka dambeyn. Haddana hadal kalea soo baxay oo ah waxaan ogaa shakaysan in Iiraan ka dambeysay. Si ahaataba hadda Korea marka Iiraan ay la fadhisaa oo ay leedahay macnaha arrintan waxaan u baahannahay caddeynteeda in aad adinka ka dambeyn iyo ciddii ka dambeysa idinka rabnaa, saasoo kale. Nacam, areadaasi dhibaatada jirta waxay tahay oo maraakiibta inaan isugu haleyn karin, insuranceyadan ay u diidan yihiin areada in la isticmaalo. Waxa weeyaan macnaha haddii markab uu maro dhibaato ay la kulanto ama uu la kulmo dheh, yaa ku sameeyey? Cilladda waa kaasa, isku turtuuraa jira. Meel oo dagaal ka socdo marka qaarkiisa ma dhacdaa, tusaale ahaan adigoo iska maraaya in balaayo adig kugu dhacdo, ushii gg adiga kugu dhacdo, ama xabadii adiga kugu dhacdo, ama dharbaaxshada adiga kugu dhacdo, qof kale loo waday. Marka qaarkiis sooma dhacdo dad isfeeraya inta qof dhex galo asaga isha la jabiyo, bush madaxa laga dhufto, sidaasoo kale. Marka Korea arrintaasaa ku dhacday iyo maraakiibka qaarkoodaba arrintaasa ku dhacday. Marka sidaasay wadahadal ugula jiraan. Dhinaca kale Iron Dome shan xaba ah ayaa maqan. Annaga halkan waxaan kusoo gudbinay videoyo qaarkooda oo aanan dabcan kaamil ahayn, laakiin in yar in yar yanihi weliba sawiro dhowli videoyaan dhihin, ha video way jireen, ha nacam sawiro, laakiin waan hubaa. Almuhim, sida ahaataba oo droniska Xisbullah oo Iron Domeka Israa'iil intuu u tago jug ku dhahay qarxinaya, hadda mid kale halka uu tago jug qarxinaya, sidaasoo kale waxaa la leeyahay the last 2 days ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafay shan xaba Iron Dome ah ayay Xisbullah burburiyeen, diyaaradahaasayna ku burburiyeen droneska ah. Hadda Xisbullah isdhibid iyo iswareerin iyo haba yaraatee kuma jiro. Hooshiisa waxay tahay droneskaasuu soo dirayaa, wabillahi towfiiq, ayadaa indha wadata shaqaysanaysa. Maanta tusaale ahaan videogii ay soo saareen Xisbullah maxaa lagu arkayaa? Saro gudaha Lubnaan ku yaala ay ciidamada Lubnaan, ay ciidamada Israa'iilan ula jeedaa, ay ka dhigteen saldhigyo, gudahay galeen. Markaase hal drone ay gudaha qaybta kore ugu gelinayaan, bush, marka meesha uu qarax ka dhaco. Midda labaad dabaqa labaad ay aadaysaa, dush, meesha haddana qarax markuu ka dhaco. Midda saddexaad dabaq hoose aadaysaa. Yacni dabaqyadii dariishadaha furnaa dhammaantooda wixii ku jiray way ku baabi'isay taqriiban, waxbaa gaaray, wixii dhiman kara ama dhaawacmi kara. Middaasi waa kow. Midda kale, Qayb ciidamo Israa'iil ay fadhiyaan oo dhowr xaba ah ayaa la arkayaa droneka uu sidaa intuu u socdo agtooda isku qarxinayo, inkastoo taa la arkaayo meel agtooda macnaha ku qarxaya droneka. Ma aqaan inuu soo dhacay mise waxbay la heleen saas oo kale. Almuhim, markuu dhulka ku dhaco ayuu qarxaya. Dabcan in saameyn ay ku dhacdaa dareemaysaa dronekaasi. Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna mad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh durusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynaya dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.